Daawadayaasheena qiimaha leh, mar walba inaad faafinta wararka aada xoogga saartaan, daawadayaal, aad bay muhiim noogu tahay inaguna inaynu asxaabteena gaadhno, islamarkaana inagu wararka caalamka iyo diblomaasiyadda mar walba inaanu idin keenno waxyaalihii ku saabsan arrinta. Qodobkan waa qodobkii labaad ama qeybtii labaad ee Jimco wanaagsan dhammaantiin. Qodob waa waxaanu ku eegnaa qeybtan dalka loo yaqaano dalkaasi Russia. Dalka Russia horta sida muuqata waxa uu isku dhinac wadaa laba arrimood oo waaweyn. Arrin marka oo duduub ahaan marka arrimaha loo duuduubo wey, arrin waa arrin dhaqaale, arrinna waa arrin siyaasadeed. Labada arrimood waxaa dabada ka riixaya wiilka fariidka ah ee loo yaqaano mid ka mid a dadka ugu fariidsan caalamka, waa hogaamiyihii hore KGB, waa hay'adii inta badan halakaysay adduunka, inta badan magac weyn ku lahayd caalamka, inkastoo aakhirkii laga adkaaday. Hase yeeshee wuxuu noqday ninkanu nin aan dabcan nin aan tegay, nin aan yani fadhiisanayn ayuu noqday. Runtiina ismiskiinin xoogan iyo dhul isdhigid baahsan iyo in jeer dhaaf badan oo reer galbeedka iyo weliba shuruucdii dhinaca Qaramada Midoobay iyo go'aamadii iyo hadday tahay inuusan isku soo luxluxin tan iyo inta uu dib isku soo qaadayay ayuu cunugan kusoo caanamaalay oo kusoo nabadii caanamaalay. Waxaa la yidhaahdaa ilaa shan madaxweyne oo baa Maraykanka soo maray intii isagu uu Maraykanka jagada ka hayay. Waxaa ka mid ahaa Bill Clinton, oo waxaa ka mid ahaa madaxweynihii Bill Clinton jagada ka bedelay, ninka loola jiray Bush. Waxaa ka mid ahaa ninka la yiraahdo dabcan Obama. Waxaa ka mid ahaa Trump. Aduu shan madaxweyne oo Maraykana ayaa ninkan intuu madaxweynaha Maraykan soo maray. Intaasba marba waxbuu kala bedbedelayay, xataa heer markii uu ka dhammaaday xilli doorasheedkiisii wuu maqaar siibtay oo wuxuu ku maxalalay jagadii madaxtinimada, wuxuu ku maxalalay nin kale, asaguna ra-iisul wasaare uu noqday. Haddana mar kaluu dib ugu soo noqday intuu dastuurkii wixii ka bedelay. Marmarka qaarkood waxaa leedahay waa styleka hadeerta Turkiga uu isticmaalayo. Si kastaba ha noqotee, ninku waa nin laga yaabay, ninkan KGB haystaa, waana runtii madaxweyne yacni runtii la odhan karo waa intellectual, waa dadka yacni smartka loo yaqaano. Taas waa la isla qirsan yahay. Xataa madaxweyne Trump ayaa madaxweynaha Maraykanka ayaa ku tilmaamay inuu yahay mid ka mid a madaxda adduunka ugu fariidsan, liano dalkan wuu burburay. Midowga Soviet waa la kala daadiyey, xulufadiisii o dhan waa lagu diray, afkaartiisii dhinaca communismka waa lala dagaalamay, dalalkii oo dhan waa laga gogooyey oo wax qaar Yurub baa qaadatay, qaar Balkans baa laga dhigay, qaar kale meel kale ka dhaceen. Gebi ahaanba wuxuu noqday dal dabcan si baahsan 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 loogu qaaday wax loo yaqaano yani intensive yani maarata ii sheeg offenses oo si toosa loo weeraray ayuu noqday oo la qurbeeyey. Waxaasoo dhan muu jixin jixin, dib buuna usoo maraq rogay, wax kastana dib buu usoo bilaabay. Gaaska dalkiisu qaniga ku noqday buu ka faa'iidaystay, Yurub buu siiyey, energyga ugu badan buu Yurub siiyey. Sidoo kale wuxuu xoogga saaray tiknolojiyadda ku dhisan hubka. Daraasaad hadeerto ama aan idhaahdo 7 casho goor laga joogo uu Maraykanku soo saaray, gaar ahaan warbaahinta, aan idhaahdo warbaahinta Maraykankuna ay qoraysay, laakiin laamaha amniga qaranka Maraykanku ay soo saareen, waxay sheegeen in 70% tan iyo intii ka dambeysay hub burburkii Midowga Soviet hubka Ruushku haysto la casriyeeyey. Imagine, yani 70%, 70%, yani hubka hadeerta Ruushka yaalla waa la casriyeeyey intii ka dambeysay burburkii Midowga Soviet, waa 1991. Imagine, yani waa hubkii ugu dambeeyey, marka waa hub aada casri u ah. Waxayna sheegeen marka la gaadho 2020-ka un, 2 sano kadib iyo weli wax ka yar haddii Allana gaadhsiiyo, in uu Ruushku gaari doono heer uu haysto inta ugu badan ee qalab military ee ugu wanaagsan caalamka. Hase yeeshee Maraykanku waxay weli iyagu aaminsan yihiin inay kaga horeeyaan xagga satellite-ka iyo hadday noqoto xagga cirka ama awoodda cirka ama waxa loo yaqaano air powerka ay kaga horeeyaan, inkasta oo ay iyagu qorayaan. Waxaana ugu daran guul, waxaa ugu daran guusha ama waxaa ugu fiican guusha cadowgaaga kuu qoro oo uu kuu qoro. Inkasta oo laga yaabo inay tahay yacni dhiirigelin Maraykanku uu doonayo in lacagtan lixaad kale ee dhowaan madaxweyne Trump loo baasgareeyey military in lagu invest gareeyo, haddana si kasta oo ay u ifiyaanba madaxda Maraykanka iyo weliba laamahooda waaxda dhinaca weliba Maraykanka u qaabilsan ee loo yaqaano US Defense Intelligence Agency, waa hay'ad dhinaca hay'adda difaaca Maraykanka u qaabilsan dhinaca dabagalka iyo weliba keenista wararka xogaha noocaas oo kale oo dalalka caalamka oo dhan waxay ku sameeyaan assessment, waxayna ku sameeyaan, way informed gareeyaan oo yacni waxay ka helaan, waxay ka keenaan full information. Kadibna sanad kasta waxay soo saaraan wax loo yaqaano warbixin sanadeed. Marka qeybtan waa qeyb.
Wasaaradda difaaca hoosta xataa waa ilaa xad waxaa la yidhahdaa waa qeyb xataa qeybahan oo madaxweynaha Maraykanku ka cabdo ee laamahan spyga Maraykanka iyo dhinacan intelligent community kuwan la yidhaahdo ee kamid ah CIA da iyo FBI da way ka category sarreysaa, lianno waxay iyadu kaliya qaabilsan tahay inay ogaato dalalka Maraykanka la tartamaya hubkooda intee qori bay haystaan, intee bay ka haystaan gantaalaha loo yaqaano intercontinentalka, intee bay ka haystaan diyaaraadka culculus, bamyada ay culeyskooda iyo xajimkooda inta kilo ay yihiin, inta ballac ahaan u gaari karo, inta daqiiqo ee ay usoo soco karaan dalka Maraykanka, inta goobada Maraykan halis geli kara, inta yacni sanadood ee ay sii noolaa karaan, daxalkooda iyo markay daxalaystaan. Yacni reportka markaad akhrido ayaad waxaad ogaanaysaa yacni sida warbixinta loo qoray in ay jiraan dad dhan oo arrimahaas keliya u gacan bannaan oo aan wax kale ka shaqeynin, oo ilaa xad hadday tiro tahay iyo hadday tayo tahay iyo hadday waqti intay noolaa karaan tahay iyo cimilada xataa hubku sida uu xajmi ahaan usoo markuu soo kala gooshayo inuu cimiladu wax yeeli karto, inuu dhaawacmi karo, in hawada laga bedeli karo xataa oo inta uu soo socdo gantaalka la weeci karo oo inta misqaxda dhinaca gaashaandhigga soo tuuraysa ay bedesho meel kale oo uusan kuba socon oo aan laga filayn lagu dhufo karo. Waxyaalahaas oo dhan waxay ku leeyihiin Ruushka horumar buu ka gaaray. Marka yaabka kale ee taagan waxa weeye, arrinta kale muhiimka ee runtii u baahan ayaduna in la ogaado waxa weeye dhoolatuskan haddeer uu bixiyey Vostok. Vostok waa kelmad Ruusha, waa bari. Dhowaana waxaa jirtay mid kale oo howlgalkii kale ee ay u bixiyeen isagana galbeed, bari iyo galbeed. Arrinta marka fajicsada noqotay waxa weeye dalka Maraykanka dhowaan madaxweynaha Maraykanka wuxuu ku dhawaaqay in la sameeyo bandhig bisha November ee sanadkan, la sameeyo bandhig oo wadadan la yirahdo Pennsylvania Avenue, waa wadada wadnaha ee magaalada Washington DC, xarunta Maraykanka ku taalla, dababaadka Maraykanku ay maraan. Inkasta oo Maraykanku oo arrintaas ay ayagu ka yaqiiqsoodeen oo macnaha iskala weyn yihiin oo yiraahdeen annagu awooddeeda military inaan soo bandhigno uma baahnin, caalamka oo dhan baa aqoonsan. Haddana waxyaalaha ugu badan ee Maraykanku ay ka hadlayeen wuxuu ahaa dhaqaalaha ku baxaya. Marka la qiimeeyena waxaa la yidhi 90 milyan baa ku baxaya, 90 milyan baa ku baxaya wadooyinka burburaya bahaluhu marayaan, ciidanka lasoo ururinayo, qeyba meel laga keenayo, yacni dhoolatusyadaas hawada yara wasakhoobeysa, yacni 90 milyan baa la yidhi. Waana ciidan kooban weliba wada keliya maraya, hal wada maraya. Ciidanka bal 5000 ee mayl, 5000 ee kilomitir Washington, magaalada waxaan leeyahay Moscow u jira, ee 300,000 gaadhaya dadka ka qayb qaadanaya ee laan kasta oo ciidan leh, isla markaana 36,000 oo dabaabaad, 80 markab iyo 1000 diyaaradood oo dagaal ka qayb qaadanayaan, ee ilaa iyo ay gaadheen Pacific iyo badda Atlantic iyo baddan Mediterranean iyo weliba baddan loo yaqaano Black Sea, ee intaasoo badood kusoo maraya. Xitaa diyaaradahoodii qeyb aan shalay ka sheekeynanay kolkii in lagu farageliyey Alaska dalka Maraykanka, Pacifica Maraykanka lagu inteebaa ku baxaysa lacagta intaa leeg? Ruushku xaggee buu ka keena? Yacni soo istaraatiijiyad dagaal oo weyn oo sal weyn iyo daandaansi buuxa sooma. Gaashaanbuurta NATO dhan baa isha ku haysay, raadaaradii gaashaanbuurta NATO dhan baa Reegan la geliyey, ciidamada wardoonka Maraykanka kulli waa la casriyeeyey. Arrinta dhaqaalahana hadeerta Ruushka wuxuu doonayaa inuu horta kala khafiifiyo colaada dalalka bariga. Tusaale ahaan hadda Japan shalay baan malanay warbixintii ay ku jirtay in uu sheegay in jasiirado ay kamid yihiin jasiirado ay 70 sannadood ka hor kolkii Japan la liiciyey ee reer galbeedku ay tuuteeyeen dalkii boqortooyadii Japan afka ciidda loo daray, ayaa Midowga Soviet oo isagu awalba libaysnaa oo Jarmalkii burburiyey aadna u libaysnaa uu tartiibta wuxuu iska qabsaday jasiirado ku yaalay jasiirado dhinaca ay la baxeen dhinaca koonfurta Ruushka oo la yirahdo Kurils ama jasiiradaha Kurils, oo jasiirado aada u wanaagsan oo lagu raaxaysto, sidoo kalena ah jasiirado qani ku ah kalluunka. Dalka Japan waxaa looga yaqaanaa dhulka waqooyiga Japan baa looga yaqaanaa. Haddeer waxyaalaha cunugan uu doonayo Friidka ay KGB madaxda u ahaa Putin wuxuu doonayaa in uu iska yareeyo culayska Japan, waayo waxaan u maleynayaa inaynu toddobaadkan dhammaadkiisii ama toddobaadkan aan idhahdo bilowgiisi aan dhaho inaynu mar ka warramanay baan xasuustaa inay Japan ay ku dhawaaqeen in ay kordhinayaan ama ay bedelayaan dastuurkii gebi ahaanba oo dalka Japan oo laga dhigay dabcan dad aan dagaalami karin oo aada loo gumeeyey, hadeerto ay doonayaan inay gebi ahaanba baabi'iyaan qodobka sheegaya in ciidamada Japan la tirakoobo, la yareeyo, awoodooda la xadido. Shinzo Abena wuxuuba doonaya inuu doorasho ku galo oo dalka Japan aan la quursan, waayo dalka Japan waa dalka keliya ee la yiraahdo haddii uu hub nuclear u baahdo, hadduu hub nuclear hadeerto Japan ma haystaan oo bam nuclear ma haystaan, inkastoo ay haystaan aalad, laakiin xeeldheerayaasha dhinaca tiknolojiyadda caalamka iyo saynis yahanadu waxay sheegeen Japan waa dalka keliya ee aan nuclear lahayn ee dunidan korkeeda ku yaala ee haddii uu doono inuu hub nuclear soo saaro 3 maalmood gudahood ku samaysan karo.
Sababta taa loo leeyahayna waxa weeye, markaad baxthi ku samayso ama aad yani daraasayso dalka Japan, yani aqoon ahaan iyo technology ahaan halkay taagan yihiin, waa teknolojiyadii ay u baahneed arrintaas oo dhan bay haystaan. Waxay kaloo haystaan aqoontii dadka, yani ama saynis yahanada ahaa ama dadkii khibrada lahaa. Waxay kaloo haystaan dabcan bay-adii ay ku samaysan lahaayeen bay diyaar baa diyaar u ah. Waxay kaloo haystaan dhaqaalihii dhinaca shidaal hadday uga baahan yihiin iyo hadday maadooyinkii ay ku samaysan lahaayeen sida uraniumka oo kale bay qani ku yihiin. 3 maalmood bay ku qaadanaysaa inay tijaabiyaanna, 7 cashay ku qaadanaysaa. Sidaa daraaddeed Japan haddeer waxay go'aan ku gaadhay in ay soo saarto horta gantaalihii ugu casrisanaa ee ICBM ayaa hadda gacanta lagu hayaa, oo warbixinta sanadeedka dhinaca istiraatiijiyadda dhinaca waaxda difaaca iyo dabagalka wararka ee dalkaasi Mareykanka iyo ku jirta. Waxayna doonayaan inay meelaha ugu badan ay ku rakibaan ay tahay jasiiradahaas dhinaca waqooyi la yiraahdo meesha ay jirto, taasuna ay ka dhigto dalkaasi Ruushka in ay meel kale ku fururantay. Shiinihii ayuu soo hoosta soo gashaday. Haddii Japan iyo Ruushku xataa ay isgafaan, Ruushku mar horu arrintaa ka tabaystay ama Putin uu ka tabaystay, maxaa yeelay Japan iyo Shiine weligood isma fahmi doonaan ama way adkaa doontaa inay isfahmaan, waayo dhiig maydh xooggan ayaa dhex yaalla oo yacni malaayiin iyo malaayiin qof ayay kala dileen oo dabcan oo kala dhex yaalla dhul bayna aada isugu haystaan. Waana taa tan uu u laba canleynayo Mr Putin, wuxuuna doonayaa inuu yiraahdo: Ma waxaan idinku qanjirinaa anaguna Shiinaha, mise idinkuna waad nala heshiinaysaan? Si kastaba ha noqoto, dhinaca dhaqaalaha wuxuu aada u baahinayaa Ruushku, aad iyo aad u baahinayaa inuu xidhiir wanaagsan oo dhinaca dhaqaalaha iyo weliba cilaaqaad dhinaca uu dalalka loo yaqaano bariga caalamka ula yeesho. Wuxuuna samaystayba dee ururka loo yaqaano East Forum Economy ama madasha ganacsiga, madasha dhaqaalaha ee bariga, oo loola jeedo dalalkan bariga tirsan ee Japan lafteedii ay kasoo qayb gashay, South Korea oo Mareykanka cilaaqaad la leh baa kasoo qayb gashay. Wuxuuna aad iyo aad adduunka, weliba dhinacan Ruushka iyo weliba Shiinaha, waxa aad isugu sii xoqay dagaalkan saf marka ah ee madaxweyne Trump uu ka galay dhinaca dhaqaalaha caalamka, iyo weliba in uu dhiciyo, siduu madaxweynuhu sheegayo, waxa uu ugu yeedhay xatooyada xooggan ee lagu hayo dhaqaalaha Mareykanka iyo lunsashada qeyr caadiga ee laga faa'iideysanayo Mareykanka iyo qaninimadiisa, iyo weliba waxa uu ugu yeedhay waxa loo yaqaano tariffs. Si kastaba, adduunku wuxuu u baahan yahay inaynu aad ula soconno, waxayna runtiina aynu aad isweydiin badan ugu baahan doonnaa inaynu ogaano inaguna halka aynu kaga jirno, halka ay tahay inaynu higsano, iyo weliba inaynu isha sidoo kale ku hayno dhaqdhaqaaqyada inugu xeeran. Bal horta intaan ugu xeeran inaynu ogaano gobolkeena ku nool ha noqoto, ama ha noqoto dabcan caalamka kale inaynu wacaal ka ogaano, ama ha noqoto sidaynu uga fikri lahayn inaynu xeebaheennan iyo dhulkeennan uusan hadhowta u noqon dhul laysla jiiro, iyo inaynu ka fikirno sidii aynu hogaamiyaal fikrad leh oo aqoon leh oo isla markaana caalamkana ka warhaya, Soomaalinimana ku jirto, aynu uga fikirno inaynu usoo saarno oo u dooranno oo u keenno mustaqbalka kuwii intaynu hadda haysana dhoodhoobano, aynu toosisano ilaa xad intaynu toosi karno. Amaanal.